الله الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا.
Adduunkuba hadduu dagaal sokeeye dhaco, dad laga leexdaa dhici. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaamahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye. Marka.
Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid ah, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid ah ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay. Ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay.
Alwaqt oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa, balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta, wakhtigaa igu dheer.
Marka waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaarto. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya.
Yani waxay noqota maantayto banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tidhaahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda, waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash.
Dhulkii gaalada tago muslimiin waa gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu xaq ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaaloo cadowgeena aan gacmo horsannay, ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba inuu dhiman hadduu gaalada ka tago.
Waxaa inoo sii socday walaalayaal shirkeennii wanaagsanaa ee ka socday dalka Sweden, magaaladiisa Gothenburg ama Göteborg. Waxaan ku jirnay maalintii saddexaad iyo muxaadaradii afraad, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Muxaadaradan waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena faadilka ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadaradaas cinwaankeedu wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodda la raalli uu ka noqdo, ilaalinta midnimada ummadda, ilaalinta midnimada ummadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wada dhegeysan doontaan. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaalana ha nagu anfaco kalimaadkaas wan wanaagsan ay culimmadu noo soo jeedinayso. Waxaan mikrofoon ku wareejinayaa sheekhana Mustafa, falyatafadal mashkuuran majziyan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعا كصابسا ilaalinta midnimada ummadda. Waxa wax laga naxo u eg Caalam alislaami maanta sida uu egyahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo ummadda muslimiintii inay tahay umma waaxida keliya, ummad wada jirta, diin qura wada rumaysan, Rabbi qura leh, rasuul keliya loo soo diray, qiblo qura u wada jeesata, sharci qura wada aaminsan, qaab qura u wada cibaadaysata, waxa bini aadam ururiya ee mideeya oo dhan iyadoo leh, iyadoo taariikh iyo diin iyo luqo iyo masaalix mushtaraka leh, waxyaabaha bini aadamku uu raadcaynayo inuu ku midoobo dhammaantood iyadoo leh, ayay haddana waxay u muuqataa inay aada u kala durugtay oo wakhti hore isticmaar burburiyey, kadibna mabaadi' qaldan ay qaadatay, kadibna iyadoo dhammi sii burburtay, waddan waliba uu hadda sii burburayo, maca kuwii hadda thawraadka carabigaa laga sheegayey oo aan qaabka yihiin wax lagu farxo aanu weli ahayn. Burburkaasi islaamka haystaa waa burbur aan odhan karo waa burbur sida xarka u galay, oo dadka badh waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiinta canaantaan, laakiin ma aha. Siyaasiyiintooda kala jeeda oo kala durkay, bal ee culammadooda kala durkay oo durug badani uu dhex yaalla. Shucuub ahaan bay kala durkeen, jaaliyaad ahaan bay kala durkeen, oo xataa kuwa waddannada jooga markaad ka timaado kuwa halkan jooga, burburka xaggaa ka jira mid la miduunba xaggana ka jira. Waxaa laga yaabaa dadku kuwa durugsan bay canaantaan: maxay Soomaaliya u midoobi weyday? Maxaa muslimku u midoobi waayey? Maxaa kani u midoobi waayey? Waxaana adkaatay xataa muslimiintii dabadda joogtay, xataa Soomaalida dabadda joogta, in jaaliyad lagu mideeyo, iyagoo iyagu waxay cunaan iyo waxay cabbaanba haysta, iyagoo dad xadaaro kale la nool, iyagoo jooga dhul midnimada iyo ay macno samaynayso, dhul nidaam iyo wax lagu kala dambeeyo, ayuu awoodi kari waayey inuu hal jaaliyada yeesho. Bale mararka qaarkood wuxuu awoodi kari waayey inay masjidka wadaagaan. Waxaad arkaysaa Yurub iyo North America markaad tagto, muslimiin sii kala jajabaysa iyo masaajid sii kala filqamayo, sii kala baxaya. Maxaa qaldan markaa? Cinwaanka laydhiibay wuxuu ahaa ilaalinta midnimada ummadda. Haddaan midnimadaba joogin, maxaa la ilaalin? Dadku aad bay usii kala durkeen. Ususkii ama waxyaabihii dadka midayn lahaa ayaan la fahmin. Walidaalik Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ta saaran buu arkaa. Waxaa laga yaabaa dadka halka fadhiya inay arkayaan, dee maantadan waa ogtiin oo Soomaaliya dagaal baaba ka socda, dad Soomaaliyeed baa isdilaya, tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo waxna way u kala googo'day. Dadka halka fadhiya waxaa laga yaabaa inay canaananayaan oo leeyihiin waddankii bay kala gooyeen, iyagoo iyagu saddex maqaaxiyood kala jaray iyo masaajid yar iyo wax yaroo malcaamada kala googoostay. Sidaa awgeed mawduucan waxaan u arkayaa in wax weyni qaldan yihiin, waxbaa qaldan, shucuubtan dhammaantood ka qaldamay, waxbaa qaldan ku saabsan tarbiyadeennii iyo dhaqankeennii. Cadowgaa eed badan la saaraya. Ficlan waa jirtaa dagaalka cadowgu isagu oo cidima diidana, oo cadowgu si uu waddannada u gumaysto wuu burburiyaa, laakiin dadku iyagoo nool lama burburin karee, marka hore waa la takhdiiriyaa. Yacnii ninka jaraaxa ee hilible wax qalaya ama dhakhtarka wax qalaya, Qofkoo nooloo soo fadhiyo wax dareemaya hadduu qalo dee wuu ka cararayaa, loo taag heli maayo. Laakiin marka hore waa la suuxiyaa. Marka uu suuxee isdhiibo ayaa la googooyaa. Farriq tasud, qaybi suurtagal maaha. Intuu gaal iska yimaado ama isticmaar iska yimaado inuu qaybiyaa suurtagal maaha. Waa inay jirtaa dadkan inuu yahay qaabil lilisticmaar, waa inuu yahay qaabil litafaruq, dad aqbali kara inay filqamaan oo kala tagaan. Walidaalik afkaar cusub baa lagu beeray caalamulislaami oo qowminimo leh, oo wataniyada leh, oo qabiil leh, oo beliya baas leh. Afkaar cusub baa lagu beeray oo sharci iyo dhaqan ku saabsan. Afkaar cusub baa lagu beeray oo nidaam iyo ku saabsan. Waxa kan tusaale haddaan idin siiyo, waagii hore muslimiintii hore marar bay ku dhacday inay dowladnimadoodii qaybsanto, oo marar baa waxaa jirta khilaafadii islaamiga ahayd intay kala googoodo saddex dowladood oo waaweyn, maalan Spain iyo dhulkan soko oo dhami ay dowlal umawiya ka talinaysay, Baqdaad Cabaasiyiini ka talinayeen, Masar iyo meelahan dhexe ay haysteen nimankii Faatimiyiinta loo odhan jiray. Laakiin siyaasiyiintaasi waxay arkayeen shacab mida iyo dhul mida inay qaybsadeen, amaa shucuubtu may rumaysnayn qadiyadda tan. Taasi waxay dhacaysay qofka muslimka ah ee Maqrib alcarabi ka tagaa indiyuu minister ka noqon jiray isagoo aan meel laba. Ibnu Batuuta iyo Ibnu Khalduun iyo maxay sameeyeen? Ibnu Khalduun xagguu ka yimi, Masar iyo dhankan buu qaaday, minister wax laga noqday. Ibnu Batuuta xagguu ka yimi, bariga fog, dowla alkhawaarzimiya iyo agaarkeed iyo dhulkaasaa wax laga noqday. Yacni shucuubta muslimiintu xuduud may lahayn, iyadoo dowlad ay kala yihiin haddana ayuu shacabku wuxuu arkayay dad muslima, dhulkana inuu muslim leeyahay, muslimkuna inuu mid yahay, xad wax la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu xaggaa joogana kaa dowladdiisu raacsiisnaa oo maamulkan qoladaasaa lahayd, hadduu iskaga yimaado kanuu yimaadana kan dowladdiisu raacsiisnaa, laakiin ka shucuub ahaan barrier ma jirin. Iminkase shucuubta lafteedaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo kuwa ajanabiga ee waddankeennii soo galay oo waayo waa gaal Maraykan iyo mid Sacuudiya, labaduba adiga ajanabi bay kuu yihiin. Waa la mid adigu haddaad Sacuudiga tagtana adna ajanabi baa tay, waa lagu soo raafayaaba. Macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay waa wax aada u weyn marka la eego caalam alislaami. Gaalku afkaartan cusub ee reer galbeed iyagaa nationalismkan la yimi. Ummadda muslimiintii nations may ahaan jirin, nationalism waxa la yidhaahdana may aqoonin, qowmiyad may aqoonin. Waxay ahaayeen muslimnimu qofku identitygiisu ahaa inuu muslim yahay, meeshuu tagabana shareeca islaam baa lagu dhaqaya, may kala gedisanayn. Laakiin dadkan markii la kala googooyey ayaa gobol waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa ku barbaariyo inay ka gaar yihiin dadka kale. Markaasaa waxbarashadii, iclaamkii, wixii oo dhammi waxay ku salaysan yihiin inay qofkan ku beeraan inuu ka duwan yahay kan ku xiga ee muslimka ah. Gaalku wuu googooyey caalamulislaami, laakiin xataa si cadaaladda uma googoyn. Maxaan cadaaladda uga jeedaa? Xataa siday isu raacraaci karayeen uma goynin. Xuduud wahmiya oo ay weligood iska laalaadaan oo aanay midoobi karin buu u dhigay. Walidaalika markaad iminka timaaddo mantaqati Saxraa'i alkubra, Mauritania iyo Maqrib iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Markaad timaaddo Libiya iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Tunis iyo Jazaa'ir dhul bay isku hayaan. Mauritania iyo Mali dhul bay isku hayaan. Mauritania iyo Senegal dhul bay isku hayaan. Chad iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Masar iyo Suudaan dhul bay isku hayaan. Masar iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Yemani dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Gadar iyo Imaaraad dhul bay isku hayaan. Kuwait iyo Ciraaq dhul bay isku hayaan. Maxaa keenay inta qoladan intan laga fujiyo qoladaa lagu daro, qoladan in laga fujiyo qoladan lagu daro? Muhaatan intii israacaysaba israaciyo. Yacni waa inay jiraan bu'ar, boog marka la taabtaba karto oo dadku wixii kaloo dhan ilaabo. Waa in dadkani weligood kala laalaado. Maxaa keenay in Kurdiga shan meelood loo qaybiyo?
Waxay yidhaahdaan waa marketkay ku iibsamaan suuqa hubka iyo warshadaha hubku. Haddaan dunidu isdilayn oo ishaysan, dee warshado dhan baa xidhmaya. Ragga hubka dunida soo saaraa hadday yidhaahdaan dunidu nabad ha noqoto, soo warshadahooda xidhmi maayaan. Waa inuu suuqani weligii furaadaa. Warkoo kooban waxaan leenahay, burbur aada u tiro badan baa muslimiinta haysta. Natiijadanna Ilaahay wuu u sheegay, maaha natiijo qarsoonayd oo la leeyahay ma ogidin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waatiicu Allaha waatiicu rasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ina Allaha maca wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waar Alliya rasuul adeeca, jidkaasaa idin wada qaadaya dhammaantiin, ha isqabsanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddii isqabsiga iyo muranku bataan, maxaa natiijadu tay? Laba shay. Natiijadu waxa weeyaan fashal. Fashalku waa dacfi, tamar darri iyo dowladnimadii noo tagta baa la yidhi. Watadhaba riixukum waa qaacida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay aynu ogeyn. Markaynu isgallo ee isdillo ee isku burburro, natiijada soo baxaysaa inay noqonayso inaynu tamar darrayno oo nina keliguu hadhow cadowga iska celin kari waayo, iyo inay dowladnimadeennu tagto. Ilaahay isagoo ina xasuusinaya buu wuxuu yidhi: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Wada jooggu, bini aadam haddaad isu keento, xagtin iyo xorguf lagama waayo. Bini aadamku positive iyo negative ba wuu leeyahy. Isu imaatinkiisa positive badan, wanaag tiro badan baa ku jira isu imaatinkiisa, laakiin waa basharoo xagxagashadiisa iyo xurguftiisana wuu wataa. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waar sabra, xoogaaga xurgufteedan dhex martiya waxa kan dulqaad iyo sabir iyo waayeelnimo muujiya, waayo ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Taariikhdii dadkii horena Ilaahay wuu inooga warramay tafaruqu ku dhacay iyo aakhirana inaanay liibaanaynin kuwa noocaa sameeya. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yidhi. War ha la mid noqonina sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay iyagoo bayinadiiyo Ilaahay kitaabkiisii uu ag yaallo. Soo lama mid nihin iyadoo Ilaahay kitaabkiisii yaallo oo sunnadii Nebi Maxamed taallo oo wixii wanaag sheegaya oo dhammi yaalliin baynu isdilloo kala tagno, tafaraaruqnay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii sidaa yeele hore, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin. Filqankan iyo isdilkan iyo kala taggani adduunkana waxaad ku leedahay fashal iyo dowladnimo la'aan, dacfi. Aakhirana waxaad ku leedahay baa la yidhi cadaab weyn. Labada meelood midnaba badbaadi maysid. Marka ayuha alikhwa, su-aashu waxay ka taagan tahay: sidee baa loo midayn karaa dadka muslimiinta ah? Sidee baa loo ilaalin karaa kadibna midnimadooda? Tajaarib waaweyn baa ka fakaraysaan. Kuwa yaryare hadday suurtoobi waayaan, kuwa waaweyni suurtoobi maayaan. Haddaynu awoodi kari weyno inaynu masaajid wada lahaano, Ilaahay ugu tukanno, hal masaajid inaynu wada maamulanno. Soomaaliya markaynu joognay masaajidda dee rag baa dhistay oo lahaayoo waqfi ka dhigtay, cidiba kuma qabsan jirin. Halkan markaynu in yar isku darsannay masaajid yeelannay, waxay noqotay inaynu dacalka iska laalaadno. Haddaynu jaaliyad yari wada yeelan kari weyno, NGO wada yeelan kari weyno, ma waxay idinla tahay inaad dowlad wada yeelan karaysaan, ama waa wax ka weyn wada yeelan karaysaan, ama ummad islaamiya isu iman karayso? Waxani waa dhaqan iyo tarbiyo. Haddaad kan hoose garanayso, kor baad u kici kartaa markaa. Laakiin haddaad salka ka burbursan tahay, haddaynan shaahaba wada cabbi karin oo laba maqaaxiyood kalena isay dowladda inooga dhaxaynaysaa, waa waxaan caqliga gelin baad ka warramaysaa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu dib u noqonno ah taariikhda inaynu fahmno. Waxay dhahdaan suquutu duwal, burburka dunida soo mara duwalku waa markay dadkeedu iskhilaafaan.
Cadow sare way adagtay inuu dowlad jabiyo. Wuxuunbuu cadow sare dowlad jabiyaayo dad wada socda markay iyagu gudahooda ka burbursan yihiin. Waxaynu u baahanay inaynu fahamno midnimadu inay tahay waajib sharci oo diineedoo layna faray, Ilaahayna faray, rasuulkiisiinayna faray, Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroorayna uu tiro badan yahay. Inaynu fahamno waajib caqliya inay tahay, caqliga saliimkii waxa uu tilmaamayo. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamay inay kala tegsan yihiin, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilaahay yidhi. Waa duul aan caqli lahayn baa la yidhi. Sharci ka kaalaya midnimadu inay macno samaynayso caqligaa yaqaana. Maxaa jira markaa? Sidee baa midnimo loo abuuri karaa? Ma shir baa lagu abuuri karaa? Ma kanbaa lagu, maxaa lagu abuuri karaa? Waxaynu u baahanay, kow baynu leenay, inaynu wacyiga ah faafinno midnimadu inay qiimo xadaariyo islaamiyato oo diintu ina fartay, inaynu wada fahamno oo Qur-aan iyo sunno aada u badani ku soo arooreen. Waa wada qaybsantiin baa laga yaabaa iyadoo wadaad idin wacdiyaya inta goore uu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican ama walaa tafaraquu laydin waa haysaan, laakiin idinma marto dee. Waxaynu u baahannahay marka inaynu fahamno, kow, midnimadu inay qiimo samaynayso, inaynu fahamno fi shariica waxaa jira mas'ale la yidhaha alwalaau walbaraa. Alwalaa, yaa mudan hiilkaaga, yaad la koox tahay, yaad se beri ka noqonaysaa, waa masale sharciya. Ma reerkaagunbaa isku walaa tihiin? Ma jamaacada yaraad ka tirsantabaa isku walaa tihiin? Ma kooxda yaraa isku fikradda tihiin baa isku walaa tihiin? Ma gobolka yara aad degantahay baa isku walaa tihiin? Maya, sharcigu kaa kuma xidhin. Alwalaa lishariica waxaa la yidhi waxaa isku koox tihiin mu'miniinta iyo mutaqiinta iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaa layna baray yaad baraagaaga ka qaadanaysaa, yaad ka durkaysaa, yaad ka dheeraanaysaa. Ayuha alikhwa, in badan baa maqasheen iyadoo culammadu axaadiis ay akhrinayaan nebigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniinta ay kalgacalkooda iyo isjacaylkooda iyo isu naxariiskooda waa sida jidh qura baa la yidhi. Waa warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jidhka waxaa caadiya gobol ka mid a hadduu ku xanuuno jidhkao dhami wuu bukoodaa. Waa isku xanuun hadday ciddidu ku xanuunto iyo hadduu wadnuu ku xanuuno, siba kaarku ku wada qabanaya. Neerfayaasha dareenku isku sibay u qaadaan, ma yidhaahdaan halkani qiimo badan male, isaga waxba ha u xanuunsana, waa faryare, waxba badan ha dareemin, maskaxdu ma taqaano, ama waa keliye xoog u dareen ma taqaano. Meel kastoo nabar kaaga dhaco isku sibaad u dareemaysaa. Waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ahi, mid kuu dhow, mid kaa dheer, mid kula gobola, mid kaa gobola, inaad isku si dhibtooda u dareentid. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya inama almu'minuuna ikhwa, walaal. Walaalku muxuu dalka kaga dadka kale kaga gedisan yihi? Hooyadaa iyo aabbahaa kay dhaleen muxuu dadka kaga gedisan yihi? Hooyadaa iyo aabbahaa kay dhaleen waa qofka waxelkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo hantidiisuna ku farax geliyaan, dhibtiisa iyo kaarkiisa iyo mashkiladiisa iyo xanuunkiisuna ay ku kaariyaan oo ku dhibgeliyaan. Yacni labada dhinacba dareenkaaga, cawaatiftaadu way la jirtaa. Hadduu dhibaatoodana waa dareemaysaa, hadduu waxhelana waa dareemaysaa. Mu'minkaa lagu yidhi baa caynkaasiya. Idan ayuha alikhwa, waxaynu u baahannahay cumuuman inaynu fahamno qaacidadaasi ah dadka mu'miniinta iyo walaagooda iyo baraagooda wuxuu yahay. Waxaan kaloo jeclayana inaan mid idin tilmaamo. Islaamku sharci ahaan wuxuu ina faray inaynu dowlad qura wada noqonno, muslim oo dhan dowla waaxida inuu noqdo. Sharci ahaan waxaa layna faray hal qaanuunoo qura inaynu yeelanno, innagoo kii wada haysana. Maanta maalan Yurub waxay aragtay caalamkan cusub inaanay loolami karin iyadoo 50 50 milyan iyo 30 30 milyan u kala joogta. Marka waxay go'aansadeen Yurub 450-keeda milyanba in la isku daro si bal ay loolanka dunida uga qayb geli karto. Laakiin waa 450 milyan oo afka kala luqa ah oo kala diima ah oo kala culture ah oo kala Sharciya. Dabeetana waxay u samaysteen baarlamaano iyo wax tiro badan oo shuruucda ha laysku dhoweeyo, sharciga waxaa ha la mideeyo, sharciga waxaa ha la mideeyo. Shuruucda marka la mideeyo waxaa midoobaya wixii ka dhalanayay. Kumaankum khabiir baa meel fadhiyo intaa wada waddan walba in sharcigiisi dib loogu noqdo, la waafajiyo ka EU-ga. Innaga Rabbu samaawaat baa mid inoo soo dejiyey, dhammaanteenina mideeyey. Yacni waxyaabaha ugu fududee lagu midoobo, Rabbu samaawaat baa soo dejiyey midaynu ku wada midoobi karno. Waxaan leenahay waxyaabaha midnimada ilaaliya ee koowaad waxaa ka mid ah bacda alcaqiida oo midnimadu waxay yidhaahdaan ummaddu mar kastoo ay homogeneous group tahay. Homogeneouska waa maxay? Bulshadu mar kastoo ay isu eg tahayba waa mar kastoo xooggeedu uu sii bato. Yacni mar kastoo isku afkaar, isku aragti, isku wax wadaagto, xooggeedaa sii bata. Mar kastoo bulshadu afkaarteedu ay tiro badato, kala gedisatana, dacfiga iyo khalalka ku bata. Saa daraaddeed bay dowladuhu waxay samaysteen wasaarado dhan oo ka shaqeeya inay dadka isku aragti ka dhigto. Waxbarashadan qasabka ay maxay samaysaa? 9 years baa la yidhi qof waliba waa qasab inuu waxbarto, iskuulkana tago. Waa in dadkan software isku mida lagu shubo. Hardwarekeennan kala gedisan ayaa waxaa lagu shubayaa software isku mida si aad isku si ugu shaqaysaan. 9 years educationkani waa in midab qura dadka la wada siiyo. Adigu midab quraad leedoo diina oo Rabbiina wada siiyey, kitaab quraa laynoo soo dejiyey, qaanuun quraa laynoo soo dejiyey, caqiido, cibaado, waxaasoo dhan baynu wadaagnaa. Ka mujtamac ahaan waxaynu u baahanay qadaayaadka u baahan inaynu midnimada lagu ilaaliyo waxaa ugu horeeya alcadaala. Cadaaladdu waa waxa bini aadamka deeqa. Bini aadamka hantidu ma deeqdo, waayo kaad wax siisaa inaad u kordhisa mooyaane ma qanco. Hantidu ma deeqdo, manaasiibtu ma deeqdo. Bini aadamka waxaa deeqaa cadaalad. Cadaaladdu wuxuu dareemaa qofku xuquuqdiisii inaanay ka maqnayn uu helayo. Cadaaladdu waa shay qiimo Islaamku uu ka dhigay inaanad xataa cadaaladda gaal iyo muslim iyo diimaha ma kala leh. Cadaaladdu waa cadaalad. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu lhawa an tacdiluu." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: war dadka iimaanka laga helayow, kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladda ku kaca, Ilaahay dartii u markhaati fura, xataa naftaada iyo waalidkaa hadduu yihiin kuwa kuu qaraabo dhow. Aayadda tan aabbayaashoodii horaa ku qortay Harvard University, jaamacaddan ugu weyn Maraykanka, Kuliyat alqaanuun waa cinwaanka ku yaalla. Dadkan dambe inaanay Qur-aan ahayn baa laga yaabaa inay rumaysanayn, laakiin aayadda may cinwaan uga dhigeen qoladii hore. Waa labelka jaamacaddaas qaanuunkeeda, Kuliyat alqaanuun, aayaddan baa label u ah. Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina le: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay saxaabadii Maka laga saaray ee la garaacay ee la firdhiyaa Ilaahay la hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahay: yay idinku kalifin in masaajidka laydiin diiday, Masjidulxaraam in laydinka saaro laydiin diiday, inay xadgudubtaan yay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahay. Iyaba waa kuwii inugu xadgudbay, adna markaaga daadka raacsi haddaad jaanis haysataa. Ma aha shareecada islaamiga. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: cadaalad sameeya. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nin Soomaaliyeed oo gebyayo reerkooda malaa wax ka sheeganayay duqaydii maamulka u haysay baa wuxuu tilmaamayaa: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaciya buu yidhi. Yacni ragga waxaa ururiyaa buu leeyay waa cadaalad. Ko waxaynu leenahay haddaad rabto midnimo aad ka fakerayso, intaanad midnimada ka fakerin iyo ilaalinteeda waxaad ka fakertaa cadaalad inaad samayso. Laba, inaad naxariis ku darto.
Haddaad naxariisan kari weydo, dadka ma wada noolaan karaan. Dadku qaanuun qura kuma wada noolaado, inuu isu naxariisto, iscafiyo, isu tasaamuxo. Walidaalika Ilaahay markuu sifeynayay saxaabadii Nebi Maxamed, waxaa Ilaahay ku tilmaamayay Muxamadun rasuulu llah waladiina macah. Ilahay muxuu ku sheegay? Ashidaaun cala alkufaari ruxamaaun baynahum taraahum rukacan sujada. Saddex sifaa Ilaahay ku sheegay. Cadowgooda iyo gaalka waa kuwa iska celiyo ku adag. Dadka mu'miniintana waa kuwa u naxariista baa Ilaahay yidhi. Rabbigoodna waa kuwa u cibaado badan. Saddex sifaa la tilmaamay. Mid Rabbigood bay kula dhaqmaan, midna basharka. Rabbigood waxay kula dhaqmaan inay cibaadadiisa badsadaan oo habeenkii iyo maalintiiba sar joogaan oo tukanayaan. Basharkana kooxna inay iska dhiciyaan, kooxna inay u naxariistaan. Kooxda gaalada ay kasoo horjeedaan inay iska dhiciyaan, kooxda mu'miniintaana inay u naxariistaan. Qodobka labaadee keena inay midnima ilaashanto waa in dadku dareemaa, mujtamacu waa inuu dareemaa maamulkan inuu isagu leeyahay. Kaasina wuxuu ku iman karaa markuu dareemayo inay shuuro xaqiiqiya jirto, wadatashi xaqiiqiya inay jirto. Hadday maalinba intay kooxi albaab meel ku xidhato ay soo baxdo tidhahdo annagaana madaxweynihiiya, annagaana wasiiradiiya, intaana annagaa doornay, intiina kalena waa qasab, midnimada ka soo horjeedaan haddaan raaci weydaan, waar inaa waxna weydiisaan bay ahayd horta intaanan ka soo horjeesanin. Maaha ummad saa ku shaqayn kartaa ma jirto. Yaa midnimo, yaa wax la weydiinaya? Dadka barh baa waxay is leeyihiin inta caqliga badan iyo culammada iyo intaasoo qodhaa wax la weydiinaya. Maya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal galay oo dagaalkii saxaabadu ay sababeen, sababtii lagu jabay iyagoo ay lahaayeen oo la jabiyey, oo raggii jabay uu intuu goobtii ka cararay orodkii badh uu magaalada Madiina ku galay, waa ghaswatu Uxud, ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanka maxaa lagu tilmaamayaa? Marka hore tashi buu nebiga la galay. Nebiga taladiisu waxay ahayd in Madiine la joogo calayhi salaatu wasalaam. Maye, taladii waxay u badiyeen dadku in laga hortago gaalada oo aan Madiine la joogin. Meeshii markii la yimina, qaabkii uu nebigu dagaalka u galay, niman baa mooday in la guulaysto, kasoo daadegay buurtii ay ilaalinayeen. Dabeetana gaaladii way dabamartay, se waa la jebiyey muslimiintii. Markii la jebiyeyna rag baa jabay oo rag badan waa la laayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabaraa lagala daalay, god buu ku dhacay. Adeerkii dee beerkiisaaba la cunay inta la dilay oo tamthiil lagu sameeyey, la googooyaa, beerkiisa lala baxay. Saxaabadii badh badan baa cararay, toddobaataneeyaa dhintay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya mas'alada wadatashigu halka ay diinta kaga jirto. Ilahay wuxuu leeyay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timunbaa dadka ugu naxariisataabaa Rabbi leeyahy. Ee haddaad mid dabeecad xunoo aad adag ahaan lahayd oo qalbi engegan, dadku waa kaa carari lahaabaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee way gafeen saxaabadan iyo iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, arrinkana kala tasha baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed cidna kama caqli badnayn oo Rabbi baaba doortay, waxyaana ku soo degayo samada uga imanayay oo Ilaahay baa la hadlayay oo Jibriil u soo dirayay. Haddana iyadoo intaasoo dhami jirtaa, Ilaahay wuxuu yidhi dadka la tasho, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi. Taa macnaheedu waxay keenaysaa ninkan taladiisa beri hore lagu jabay iyo waa liitaa iyo waa kan ma dhacayso. Ummaddu waa inay tala wadaag lahaataa. Dadku inta aanad ku qancin in dadku wax kula leey, waayo qof baad rabtaa inaad masiirkiisa ka taliso, noloshiisii oo dhan inaad ka taliso, waxbana kaagama ogoli, waanaan kuu talinayaa ma jirto. Caalam alislaami intuu cadaaladda ka fogayay markaas, inta uu garan la'yay wadatashiga, guulaysan maayo. Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata waamruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay sadaqaadkii ama zakadii iyo wixii la mid iyo salaada dhexdeedii buu wadatashiga geliyey. Waxaa la yidhi muuminiinta Rabbi aqbashay waa kuwa salaada ooga ee arrinkoodu wadataasho ku socdo ee zake bixiyaa la yidhi. Yacni zake iyo salaad dhexdeed baa la dejiyey.
Inta cidi rabto inay dadka afduubto, walow kitaaba la sidne dad isu keeni kari maysid. Bini aadamku wuxuu leeyahay in la wada tashado, waa waxa midnimadu ku timaado. Midnimada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid a xusni lkhuluq, bulshadan in la baro dhaqanka fiican. Dhaqanka fiicani waa maxay? Diintu waxay ina faraysaa bulshada qaabka loo tababaree loo tareengareeya wuxuu ka qayb qaataa dadku inuu wada noolaado iyo inuu kala durko. Waddannadan aad joogtaan waa aragteen, sanawaadkaa sagaalkii aynu nidhi waxaa lagu dhigtaa iskuul qasaba, dadkan waxaa la baraa how to behave. Waxay leeyihin science maaha waxa la barayaa iyo cilmi ba waxa la baraya, waxa weeyaan dadkan siduu ula noolaan lahaa. Qofka wax kuu qabta thanks dheh, naytak, yacni waxa la baray qofka kan eray fiican inuu bulshada ku isticmaalo, walow hadhow waa gaale ay isxantaan ama iscaayaan ama xagga dambe wax iska sheegaan, laakiin markay wada joogaan war fiican bay yidhahdaan. Qur-aanku wuxuu ina barayay, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadka fiican oo dhan inaynu ku dhaqanno. Waayo mujtamac cafini, dad colo midba mid farta ku godayo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah hadduu xataa toos kuu caayi kari waayo, kaftanku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo. Waan yaro jareexeeyey buu ku odhanaya, kaftanku rabaa inuu kugu mudo. Waa dhaqan xumo. Yani waxay ahayd qofkan inaad soo dhawayso inuu noqdo asalka. Diintu waxayna baraysaa salaamatu sadr, laab xaadhni, carab fiicni, alxub waliithaar, markuu hindhiso inaad u alxamdu lilah yidhaahdo, inaad tashmiit alcaatis, markuu bukoodo inaad soo booqato, ka dhinta inaad meyd ka raacdo, hadiyaadka inay isa siisaan. Waxaan maxaa loo jideeyey? Waxani waa waxa midnimada keena. Laakiin nin waliba intuu khudbad qabsado hadduu reerka kale ku mudo uu yidhaahdo waxaasi socon maayo, qolaa waxaa sheegsheegaysa saasi socon mayso, sidaa laguma midoobo. Yani hadal laysku mudo, reer lagu mudo, group lagu mudo, koox lagu mudo oo caynkaas ma keenayso mar raba inaad midoodo. Asalku wuxuu yahay shareecada islaamiga ahi carabka qofka muslimka inuu dhowrsanaado, dadkana war fiican inuu kula dhaqmo, xagtintana inuu joojiyo, haddii la xagtana inuu isku dayo inuu cafiyo. Waa akhlaaqiyaadkaa keena in la midoobo. Waxa keena baan leenahay in la midoobo nidaamka dadku uu ku dhaqmayaa inuu noqdo nidaam mulaa'im u ah, u cuntama. Andimada basharku uu dhigto, nidaam kastoo bini aadamku uu dhigto, positive iyo negative ba wuu leeyahay, laakiin waa sida loo isticmaalo. Waa in la isku dayaa wuxuu inuu noqdo wax mulaa'im bashariyada u noqon kara. Dib baan ugu soo noqon masalada haddaynu u baahno. Waxyaabaha midnimada ilaaliya waxaa ka mid ah in dadku aqbalo xiwaarka iyo wada hadalka. Haddiiba muran yimaado, haddiiba wax laysku qabto, haddiiba wax dhaco, in laga wada hadli karaa in la aqbalo. Oo basharku, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gaalo aan Ilaahayba rumaysnayn ayaa la leeyahay la hadal oo la dood, jidaal, muran la gal, xiwaar la gal, dhegayso. Gaala u imanayso war aan la aqbali karin ku akhriyaysay, markaasuu lahaa faraqta minha ya Abalwaliid, isagoo kuniyadiisa ugu yeer, ma dhammaysatay hadalkii, xataa aanu lahayn war ama waxaad ku hadlaysaa wax maahe, isagoo qurun ku hadlayuu Nebi Maxamed ka guray, ilan waa talada intuu garanayay. Kadib buu u sheegay wixii xaqa uu arkayay ama xaqii kusoo degay. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, waxaynu bulshada ilaalin karaa waa waxyaabahaasi aynu soo tilmaamnay, oo ah isu imaatinku inuu ku dhisan yahay wax lagu wada noolaan karo, lagu wada joogi karo, oo cadaalad leh, oo shuuro iyo tala wadaag leh, oo akhlaaq iyo dhaqan fiican leh, oo xiwaar iyo wada hadal iyo wada tashi leh. Waxaa marka la helo waxaa dhici karta in dadku midoobo. Taa macnaheedu maaha in dadku malaa'ig noqonayo aan muran iman karin ama aan la isqaban karin. Ama kanna waxaynu u baahanay inaynu fahamno, war haddiiba muran dhaco see loo xallilaa? Ma halkuu gabyaagii Soomaaliyeed sheegayeyba waxaa daawo looga dhigay sow dil iyo caydh maaha buu yidhi.
Yacni inaynu u aragno uun haddaynu isqabanno warankaygii mee inaad tidhaahdo, mise qaab kaleo wax loo xallila baa jira. Shareecada islaamiga waxayna bartay three ways, saddex sababood, saddex qaab oo reconciliationka bini aadamka loo sameeyo, dadka heshiisiintiisa loo sameeyo. Oo haddiiba jamaacadii muslimiinta ahayd ama ummaddii muslimiinta ahayd muranuu ka dhex dhaco, maxaa xal ah? Muranka haddaynu isku mari weyno waa laba saddex mid un bay culammadu yidhaahdaan: inaynu qaadanno ariiqi alcafwi waalmusaamaxa, inaynu iscafino oo cidi Soomaalidu waxay ku maamahaan haddaan la kala roonaan roobma da'a bay yidhaahdaan. Yacni waxay uga jeedaan labaduba waa isla dhintaan. Cafigu Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya bini aadam wax lagu sameeyo dil baa ugu badan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un baa Ilahay yidhi, faitibaacun bilmacruuf. Faman cufiya lahu min akhiih, waa ninkii wax dilay baa la yidhi, ninkii loo cafiyo dhiiggii walaalkii wax ka mid ah. Intuu wax dilaa baad cafin kartaa, iska sii dayn kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo reerkoodii kala lumay, isagaa god lagu riday, walaalkiisii weynaabaa iska tegay, odagiibaa indhabeelay, koox kalaa meel ka dhacday. Reerkaa wuxuu ku ururiyey laba sababood oo qura: cifatu lisaan bay yidhaahdaan, carabkiisa uu ilaaliyey oo iyagoo hadal ku mudmudayoo leh in yasriq faqad saraqa lahu akhun min walaalkiibaa hore tuugu ahaan jiray bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi hoos buu u qarsaday Yuusuf, naftiisu ku qariyo, muu caddaysan, hoos buu naftiisa wuxuu ka yidhi idinkaa ka shar badan. Nimankii godka ku riday baa haddana kule tuug baad ahaan jirtay iyo waan garanaynin. Wuu awoodi karayay madaxweynu ahaa inuu idhaha la xidhxidho kuwan iyo inuu erayo adagba ku yidhaahdo, ee xataa wuxuu ka ilaaliyay erayo adag, waayo wuxuu rabay reerkan si uu midan kari lahaa. Idan cifatu lisaan, carabkiisa uu ilaaliyey, iyo alcaf isagoo dhaafay, laa tahriiba calaykum alyowm ayuu ku ururiyey. Idan kow, reconciliationka ummaddu haddii muranku uu ka dhex dhaco, waxaa lagu ururiyaa waa in cafwi la helo iyo musaamaxa. Ka labaad ee dadka lagu ururiyaa wuxuu yahay in la helo almusaalaxa waltanaasul, inay dadku aqbali karaan maslaxadda sare ee weyn ilaalinteed daraaddeed in laysu tanaasulo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilashu awowga u ahaa mid ka midaba wuxuu yidhi: ina ibnii hada sayid, inankayga kani waa sayid, siyaada baa la siiyey. Siyaadada muxuu ku helay? Wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa gacantiisa wuxuu ku islaaxinayaa laba ummadood oo waaweyn oo ummaddayda ka mid ah. Alxasan ibnu Alcaliy muxuu sameeyey? Khilaafadii dagaalkii markuu dhacay murankeedii batay, wuxuu aqbalay inuu tanaasulo. War Mucaawiya, waxaad doonaysaa soo madaxnimo ma aha, adaan kaaga tanaasulay. Umamku waxay isku qabtaan musaalaxa iyo tanaasul labadaba oo la samayn karaa, inuu qofku kaba wada tanaasulo iyo musaalaxa in la sameeyo, oo kana wax ka dhakaco, kana wax ka kaco, oo meel dhexa la isugu yimaado. Iyana waa baab kale, baab almusaalaxa walislaax bayna annaas. Waa baab labaad oo ku saabsiisan qaabka ay dadku u heshiiyaan. Baabka saddexaad ee ilaalinta midnimada ummadda lagu ilaalin karaa waa almuxaakama aw altaxkiim. Bini aadamku weligii ma kala laalaadayo, ee waa in loo garnaqaayo la kala gooyaa. Fi shariica aslan culammadu waxay yidhahdaan qaadiga markay cid isula timaado waxa fiican inuu cid u diro oo yidhahdo bal horta muslaxama laga dhex raadin karaa, waayo waxay yidhahdaan qadaagu nooc min alixan buu keenaa, si qalbigooduna uu sama. Dadka haddii la heshiisiiyo intay gorgortamaan qofba wax ka tanaasulo heshiiyaan, xataa xagxagashadii laabtu way ka ba'daa. Laakiin hadday taasi dhici weydo, shareecadu waxay inoo ogoshahay in dadka la kala xukumo, oo inta la kala xukumo, xukumka macnihiisu waxa weeyaan dadku inaanu weligii kala laalaadin. Xukumku mar walba xaq ma sheego, laakiin taa ogsanow, Dadka badh baa waxa laga yaaba waxay idhahdeen waa la xukumay laakiin yeeli mayno, cadaalad maaha. War waxa caynkaa la yidhahdaa ma jirto. Dadka uu xukumaya inay cadaalad ku xukumaan baa saaran, laakiin nidaamka qadaa'iga wax loo xukumaa ijraa'aat buu maraa. Ijraa'aadkaa hadduu maro waa lagugu fulinayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay saxaabadiisii, waar waxaa laga yaabaa inaad kaysii keentaanoo lacalla bacdukum alxanu min bacdin buu nebigu yidhi. Waxaa la arkaa badhkiin badh inuu ka carab, ka aftahansan yahay, ka hadal yaqaansan yahay, ka sheegan ogyay. Adigoo xaqalaad markhaatiba waayi kartaa. Maxaa kuu soo hadhay? Inuu dhaarto. Waaba faasiqoo weliyo biluu maray. Maxaa tala ah? Way go'day. Xaqaaga aakhiro mooyaane halkan wax dambe kuuma yaallin. Yacni qadaagu waa nidaam ah dadku iyo weligii isa sudhnaanin buu qadaagu asliyan ku salaysan yahay. Nacam, cadaalad wuu ku salaysan yahay, waan ka warramay, laakiin asliyan wuxuu ku salaysan yahay dadku weligii inaanu isa sudhnaanin, in la kala reebo, inay qadiyaddu yeelato meel ay ku intahowdo. Iscafiyi mayno oo heshiin mayno oo nala kala xukumi maayo. Macnaheedu waa maxay markaa? Dee waa no way, dee taasi ma dhici karto, bini aadamku qaab uu wada noolaan karo. Walidaalik muxaakamadu gebigeedba waxay u baahan tahay inaynu marjaca isku waafaqsannahay. Oo marjaca maxaynu isku waafaqaynaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayr wa axsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu yidhi, war kuwa iimaanka laga helayo alla iyo rasuulkii ateeca iyo ulil amriga, madaxda. Laakiin haddiiba aa murantaan, maca madaxdaad la muranta, waad qanci weyday, maxaa xal ah? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul baa la yidhi. Wixii murana Ilaah iyo rasuulkii u celiya. Marjac ha jiro mar kastaba dadku uu ku kala bixi karo oo ah shareecada islaamiga. Hal xabaan iyana idin xasuusinayaan oo kale, shareecadu waxyaabay qirtee lagu kala baxo markaa waxaa ka mid ah mattafaqa calayhi nnaas ee aan shareeca ka soo horjeedin. Maalan masaajidkan aynu joogno ama halkan aynu joogno, laayaxa yar baa u qoran oo nidaamiya. Waad ku qasbantahay laayaxadan mar haddii loo dejiyay iyadaa lagu kala baxaya. Dadku waxay isku itifaaqaan, nidaam dowladeed ha noqdo, mid ka sokeeya ha noqdo, heshiis ha noqdo, tijaaro ha noqoto, shirkad wax u dejisan ha noqoto, bini aadamku wuxuu dhigtaa almuslimuuna calaa shuruutihim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu ma aqbasho waxa yaalla in la eego, odayaal baa loo saara, caqligooda ku xukumo, ma soconayso. Dadku way maraajic jiraan, waa inuu jiraa wax loo noqonayo marka la kala garamayo. Waxa loo noqonayo waa in la isku waafaqsan yahay. Matala ummadda waddan wada leh ee dowlad ka wada tirsani, qaanuunka waddanka yaal bay isku waafaqsan yihiin in loo noqdo, ee lama odhanayo qaanuun yaalla waddan kale ha lagu kala xukumo, kan baa lagu xukumaya, kan baa marjac u ah. Muslimka maxaa marjac u ah? Waxaa marjac u ah kow, kitaab Alle iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba, wixii ay dhigtaan ee aan labadaa ka soo horjeedin. Almuslimuuna calaa shuruutihim, waa in kaa lagu kala saaraa. Ka labaad waa inay dadka kala saarayaana noqdaan dad ahlu hiqa ah. Oo waa maxay? Ahlulcilmi waltaqwa, dad aan eex iyo caqli xumo lagu tuhmay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxuu leeyahay hadday u celiyaan rasuulka iyo ulil amriga, waxaa garan lahaa arrinka kan kuwa istimbaadka samayn karaya. Yacni dadka ahlu caqliga ah waa inay noqdaan dadka dadka kala saaraya. Ayuha alikhwa, sida saxahay markaa waxay tahay usuusha lagu midoobaya marka hore midnimada mabda'eedu ku dhismaya waa inay noqotaa usuul saxa oo aan gudaheeda ku wadan wixii burburin lahaa. Waa inay usuushii islaamka noqotaa, waa inuu xaqa noqdaa waxaynu ku midoobaynaa. Waa inaynu garannaa dadka la leeyahay midooba inuu mu'min oo dhan yahay. Caqiidadaas waa inay naga dhaadhacdaa. Waa caqiido u baahan inaynu carruurta ku tarbiyayno, ku korno, ku weynaano. Ayan kaanat qabiilatuhu aw jinsiyatuh, waa muslim. Dadka muslimiinta markaa waxaa habboon intii la ururin karo in la ururiyo.
Ma ahayn xuduuddii isticmaarka oo qura la eego, waa khata cadiima. Xuduuddan isticmaarigii waa khata cadiima, laakiin dee ma riyoon karno mar qura dad aan stabiskeedii la qaadin cirka kama wada midayn karayno. Waxaynu u baahanay, waxaynu ku midaysanayna waynu noqdaa mabda'aasi Rabbi subxaana wa tacaala uu keenay. Waa inaynu dadka ku baraarujinnaa midnimadu qiimahay diinta ku leedahay iyo tafaraaruqu qiimuhu diinta ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Beder oo ay muslimiintu guulaysteen oo meel sare marayaan ayaa muran yari ka dhex dhacay. Suuradda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey Beder ka warramaysa, Suuratu Lanfaal, waxay guul lahaayeen oo dhan lama tilmaamin, horta murankoodaa la tilmaamay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu, murankoodaa laga warramay oo la yidhi faaslixuu daata baynakum, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waa inaynu garannaa isqabsiga iyo muranku inuu khatar yahay. Waa tarbiye u baahan in dadka lagu rabeeyo. Innagu waxaynu ka fakarnaa ugu horeeya waxa weeyaan waa laga gardaranya, wuu gardaranya, ha lagu kala tago. Arrinkeenu halkaas ka bilaabma, waa laiga gardaraya, markaa wuxuu waa inay burburaan. Usluub kale miyaanu jirin? Haddii aynu qaadanno mabaadi'da inaynu midownay, xagxagashada akhlaaqigeena aynu ka ilaalino oo ah dhaqanka islaamiga ee fiican ee aan qofna mudaynin, qofna ku gardaroonayn, ku dhaqanno, iyana waa wax isu soo dhoweynaya dadka oo isu laab xaadhaya. Waa wax dadka isu dhoweynaya oo isu laab xaadhaya. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayna wuxuu yahaysnaa, haddiiba muranku uu dhaco, asaaliibta wax loo xallilo waa inaynu marraa, waa inaynan xoog ku xallilin. Innaga warkeennoo dhamme waxa weeyaan waynu isqabannay, haa, soo waa murannay ma aha, ama waan ku muquunin ama waad imuquuninaysaa, tale kale ma taallo. Xoog inaynu isku muquunino mooyaane tale kale ma taallo. Qofka muslimkaa waxaa layna baray dilkiisu inaanu bannaanayn, dilkiisu inaanu wax fudud ahayn, dunuubta ugu waaweyn ee muslim gala inay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaan jeclahay warkaba inaan koobo, wax la qaadan karo uu noqdo. Usuushii midnimadu waa qorantay, usuusha tafaraaruqana Qur-aankaa ka warramay. Maalan fi suurati Alxujaraat 13 shay oo tafaraaruq keena Ilaahay suurad qura ku wada tilmaama. 13 shay oo dadka kala kaxayn karaa fi suura waaxida Ilahay ku tilmaamay. Idan haddaynu Qur-aanka akhrino, waxa furqada keenaa wuu ku yaallaa. Haddaynu akhrino, waxa midnimada keena ee caqiidaa, ee walaa, ee sharciya, ee akhlaaqiyaat waa ku yaalla, ee nidaam, ee dowladnimo ah. Haddaynu eegno mushkilaadkiiyo sida loo xalilaa wuu ku yaallaa. Waxa inaga maqani waa maxay? Waa inaynu isku rabayno, ku tarbiyowno, ku dhaqanno. Xagga sarena waxba ha eegin, siiba qoladiinan Yurub joogta. Yacni tusaalahan bixiyo waxaa ka mid a Yurub iyo North America. Haddii adigoo waxaad cunto haysta, waa nina beriskaagu kaaga xidhnayn ama xoogsan kara ama dowladdu ku siinayso, oo nabad haysta, oo guri aad degta haysta, oo noloshaadii oo dhan ay inteeda badani secure tahay, haddaad awoodi kari weydo inaad walaalkaa kaloo muslima jaaliyad la yeelato ama masaajid la yeelato, oo maxaad u canaanaysaa kaan intaaba haysanin isagu beriiska ka dayaya meesha? Yani waa caqli qallooca. Idan waxa qalloocani ka xaggaa jooga kama qalloocne, inagu inaga qalloocan yahay. Qaabkaynu u korray oo dhan baa qalloocu ku jira, qaabkan aynu u dhaqmayno o dhan baa qalloocu ku jira. Haddaynu tan ka saarro qallooca, masaajidan sii kala guuraya ee Yurub ku yaalla ama North America ku yaalla, waxaa laga yaaba inaad tidhahdaan Soomaaliya kala guurtay, gobolla noqotay, oo masaajid baad kala raraysaane maxaad gobolka kaga warramaysaa? Ayuha alikhwa, waxaan idin leeyahay dib u fakera. Baahi cid inooga baahi badani ma jirto inaynu midowno, cid inooga baahi badani ma jirto inaynu midowno. Wadaad iyo wabiinba isku dar. Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, si dhaba u midowno. Waxaynu u baahannahay usuusha lagu midoobo inaynu raacno. Waxaynu u baahannahay haddaynu muranno sida loo kala baxay inaynu marro.
Wsala allahuma cala nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.